Nimankan waa loo yimi. Haddii loo yimidna, sidaan wararka aanu ku helay, dabley hubaysan baa u timi. Nimankan madaxa laga toogtay, nina dhabarka laga toogtay. Goobta xilligaa cid joogtay ma aysan jirin, cid bannaanka taagan ma aysan jirin. Xabadihii baa dadkii lagu salalay. Dadka hoteelka kor saaraa, maxaan ku rahdaa, jahawareer baa dadka ku wada dhacay. Meeshaas waxaa ku dhacday, maxaan ku rahdaa, in labadii ninba ay dhintaan. Labadii ninba meydkooda meesha aan ugu nimi. Dableydii dagaalka noocaasa iyo dhacdada noocaasa fulisayna isla goobta isaga baxsatay.
Waxaa hubaysanaya xalay Hotel Madiina ee magaalada Garowe weerar kusoo qaaday, iyadoo halkaasi ay ku dileen laba qof oo uu ku jiro waardiyihii hoteelka. Haddaba mulkiilaha Hotel Madiina qaybta koowaad iyo qaybta labaad, xildhibaan, soo dhawow, faahfaahin naga sii bal weerarkan sida u dhacay.
Haddaan arrinta aan, maxaan ku rahdaa, kuu dhex gala, Xasanow, abaarihii xalay markay ahayd adigu 10-kii fiidnimo ayaan anugu shaqada ka baxay. Meherada iyadoo shaqaynayso, qaybta cuntada iyo qaybta cabitaanka iyo kulli ay, maxaan ku rahdaa, ay shaqaynhayaan oo, maxaan ku rahdaa, dadka shaqaalihii wada joogaan oo dadka customerka bannaanka wada dhooban yihiin ayaan ka tegey anugu. Haddaan tegey 10-kii fiidnimo, qayb kale ayaa jirta oo Hotel Madiina ah oo ku taalla Soona Bulsha. Qaybtaasna waxaan joogay ilaa 12-kii adigu saq dhexe ayaan joogay. Kadibna waxaan aaday gurigayga. Aduu abaarihii goorta ahayd 1-dii iyo aduu 40 daqiiqo ayaa guriga la igu yimid.
Yaa ku imanaya?
Waxaa igu yimid wiil shaqala ka mid ah baa igu yimid. Wuxuu igu albaabkii guriga qolka igu soo garaacay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Abti, hoteelkii xagga ahaa waxaa ka jira problem baa dhacay, rag baa la laayay," oo ninkii joogay ayaa nala soo hadlay oo maamulka hoteelka ahaa. Waxaa dhacday isla markii inaan degda u kacay, aan dharkayga isku boobay, aan halka ka soo ambabaxay. Intaan guriga kala bixin, waxaa talabadii koowaad aan qaaday waxay noqotay inaan la xiriiro booliiska, inaan la xiriiro. Waxaan wacay nin la yihahda Booyax Guray Dusaaye oo joogo saldhigga bariga jooga. Waxaan ku yidhi, "Bal niyow, kiiskaasaa dhacay, hadda la iisoo sheegay, anna gurigaan ka baxayaa, adiguna waxaad samaysaa ciidankaaga soo kaxayso, aan isugu nimaano hoteelka Almadiina 2, qaybta dabaqa oo maxkamadda iyo masaajidka Saxaaba u dhexeeya." Haddaan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, alxamdulilah, xilli fiican baan imi. Adugu taqriiban wax muddadii warka soo gaaray oo laysoo kiciyey iyo markaan imi wax adugu 7 daqiiqo ilaa 10 ugu badnaana ayaa u dhexaysay. Booliiskii way yimaadeen, khayr Allaha siiyo, oo wicitaankaygii aad bay uga jawaabeen oo xilli weliba deg deg ah ayay iigu yimaadeen. Weliba iyagoo dhowr faraca bay ii yimaadeen. Booyax iyo tiimku watay waa ii yimaadeen oo saldhigga bari ka socday. Ninka, maxaan ku rahdaa, la yidhahda Siciid oo isagana, maxaan ku rahdaa, sarkaalka qaabilsan howlgelinta qaabilsan, isagana waa noo yimi. Waxaa noo yimi, maxaan ku rahdaa, taliixiyeenka qaybta oo ninka la yidhahda Fardafuul. Waxaa noo yimi guddoomiyaha gobolka oo markii ugu dambeeyey, maxaan ku rahdaa, madaxdii meesha isugu timi ninka uu markaa ugu sarreeyey ahaa baa isna noo yimi. Runtii marka dhacdada meesha timi waxay ahayd dhacdo runtii cid walba oo aragtay fajac ku noqotay. Ninkan waardiyaha ah meel buu fadhiyey, nin baa u yimi. Ninka anaga u yimi aqoonna ma aanan lahayn, sabab ugu yimi aanan aqoon, laakiin de koley nin isaga u yaqaan oo iyagu ay macrifo yihiin ayuu ahaa. Kadibna haddaan waraysi badan aanu sii galay, ninay dee isku hayb yihiin ayuu ahaa, isku xaafad yihiin ayuu ninkii noqday. Nimankan waa loo yimi. Haddii loo yimidna, sidaan wararka aanu ku helay, dabley hubaysan baa u timi. Nimankan madaxa laga toogtay, nina dhabarka laga toogtay. Goobta xilligaa cid joogtay ma aysan jirin, cid bannaanka taagan ma aysan jirin. Xabadihii baa dadkii lagu salalay. Dadka hoteelka kor saaraa, maxaan ku rahdaa, jahawareer baa dadka ku wada dhacay. Meeshaas waxaa ku dhacday, maxaan ku rahdaa, in labadii ninba ay dhintaan. Labadii ninba meydkooda meesha aan ugu nimi. Dableydii dagaalka noocaasa iyo dhacdada noocaasa fulisayna isla goobta isaga baxsatay. Haddaan marka annagii booliiskii iyo gobolkii meesha aan dhammaan aan isugu nimi, dee dabcan iyagu marka booliis
Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in weerar culus lagaga soo qaaday dhanka xadka Suudaan ay la wadaagto. Itoobiya ayaa sheegtay ugu yaraan 200 oo kilomitir inay la wareegeen maleeshiyaad ka soo tallaabay dhanka iyo South Sudan, aynana isku ballaadhiyeen deegaano hor leh. Calanka Itoobiyana ay halkaasi ka dejiyeen, aynana ka taageen calan kaleete oo ayagu maleeshiyaadkaasi ay wateen, deegaanadaasna ay magaca ka bedeleen. Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo culus oy jawaab kaga bixinaysa ay ka qaadi doonto maleeshiyaadkaasi kasoo tallaabay xadka South Sudan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga maqlay madaafiic culus oo aada dhawaaqeeda dadka magaalada argagax weyn gelisay, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay madaafiicdaasi loo ridayey geesiyaashii ama halgamayaashii dalka Itoobiya, maantana ay tahay maalinka xuska halgamayaasha dalka Itoobiya. Inkastoo shacabka ay si weyn ay u dareemeen madaafiicdaasi, magaalada Addis Ababana guud ahaanba xaafadaheeda korkore laga maqlay madaafiicda ay dowladda Itoobiya ridayso.
Sidoo kale xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay tallaabo militari ay qaadi doonaan oo ka dhan aha maamulka Abiy Axmed haddii uu sida wax ku socdo uu wax iska bedeli waayo, inay lagama maarmaan tahay in tallaabo militari la qaado oo gebi ahaanba lagu xasilinaya dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay inay daayarta dalka Etoobiya ay isu diyaariyaan difaaca dalka, dalkana isbahaysiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin xogaga caloosha shaqaystayaala oo gudaha dalka Etoobiya ka dhadhaaqa ama si weyn loo soo kiraystay ay dalka khatar ku yihiin, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba 100-ka sane ee soo socota ayna kasoo waaqsanaynin dagaalkii ay la gashay dowladda Etoobiya. Daayarta Axmaaraduna ay dhammaan iskugu hambalyeynayaan baalid sida loo dagaalamay iyo qoriga loo rido, gebi ahaana waxbarashadii iyo iskuuladii noocyadoodii kala duwanaa albaabada loo laabay. Waana xaaladda aadka looga dayriyay ee daayarta deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba wadadii aqoonta ee ka leexday, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ahayd qoomiyadda xagga aqoonta lagu tiriyo ee dalkaasi Etoobiya. Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gacanta lagu soo dhigay laba tuug oo aada u waaweyn, magaalada Jigjigana xaalufiyey, muddana ay booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn ugu daba jireen. Labadan tuug ayay boolisku ku soo bandhigeen bartamaha magaalada Jigjiga, dadka ayaana si weyn ugu soo xoomay. Raggan ayaa la sheegay inay xirfado badan ay isticmaalayeen oo ay ku qaadanayeen hantida dadweynaha magaalada Jigjiga. Waana laba nin oo ah dhanka iyo buuralayda ama Itoobiyada koreeta ka yimid inay dhacaan dadkana u yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka ugu hambalyeeyey ama shacabka uga mahad celiyey gebi ahaanba garab istaaggii ay u muujiyeen. Wuxuu sheegay inuu ka badbaaday inqilaaba ay abaabulayeen xoogaga, wuxuu sheegay dal iyo dibadba isku xidhan. Waa kacdoonadii maalmihii ugu dambeysay sida weyn uga taagnaa magaalada Jigjiga iyo buuqi ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ahaa inqilaab lasoo abaabulay casriyeysan. Sidoo kale wuxuu sheegay dilkii wiilkii Shaafici iyo dhalinyaro badan oo xabsiga la dhigay iyo booliska iyo waxyaalo soo kala gaadhay da'yar gobolka Faafanaha inuu dhammaan inqilaabka qayb ka ahaa, uuna dilka xataa ay ka dambeeyeen xoogagan abaabulan, oo sheegay inay kursigiisa u socdeen, isagoo shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo deganaanshaha haystaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalete dhanka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Soomaaliya weli siyaasadeedu way cakiran tahay, isfahan waaweyn ayaa jira oo ah xogaga xilka haya uu hogaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda, xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaybo ka mid ah. Waxaana la filayaa Soomaaliya inay gebi ahaanbaa shirka lagu guda jiro ee Soomaaliya madaxdeeduna iskugu timaada la rajaynayo iyo beesha caalamku inay Soomaaliya weji cusub ay ku aadi doonto, ama uu noqon doono shir lagu aado doorasho qof iyo cod ah, ama shir lagu aadi doono doorasho dadban oo dalku uu mar kale dib u aado. Loolan weyn ayaana socda oo gebi ahaanba lagu loolamayo siyaasadda dalka ee lagu jaangoynayo ama doorashada la filayo 2026-da inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidoo kaleete ninkii la dhihi jiray Eliyas Bedel Gaboose ee sheeganayay madaxweynaha Jubbaland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay miidiyaha si toosa ugu jira, isagoo warbaahinta toos ula hadlayay. Sidoo kale Sheekh Daahir ayaa isna si weyn u weeraray dadka taageera Axmed Madoobe, isagoo asaguna uu ka mid yahay maxaabiista la sheegay inay la joogaan Eliyas Bedel Gaboose oo sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ama doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland inuu ku guulaystay. Ayadana waan dul istaagi doonaa Eliyas Bedel joogitaankiisa Kismaayo, ma Axmed Madoobe meesha ku haya mise asaga ayaa door bidaya inuu halkaasi ku jiro madaxweynena uu ka sheegto? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya oo dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa Soomaaliya iyo xaaladda cakiran iyo shirka dee waayo dambe la hadal hayay Muqdisho inuu ka furmo oo maaragtay dee Soomaaliya inuu ka dhaco la rajeynayo. Waan usoo laabanaynaa iyo waxyaala badan oo soo baxay oo diidmooyin hor leh. Xogo waxaa soo baxay saacado ka hor lalahaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa imanaya, oo ninkii la dhihi jiray James Swan ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u matalayay ayaa ku qanciyey inuu yimaado. Sidoo kale xogo kale ayaa la arrintaas waxba kama jiro, waa propaganda waxaasi la qoray. Saciid Cabdullaahi Deni ayadana waan sugaynaa dee hadduuba Muqdisho uu yimaado oo uu kasoo dego airportka Aadan Cadde International Airport, ayadana dee waan arkaynaa.
Laakiin bolxarba xagga Etoobiya inaan tagno, dowladda Etoobiya waxay sheegtay, ama guddiga dabagalka iyo amniga dalkaasi Etoobiya waxay sheegeen 200 oo kilomitir oo dalka Etoobiya inay la wareegeen maleeshiyaad kasoo tallaabay xadka South Sudan, ayna magaciina bedelaan, calankiina bedelaan, bulshadiina ay ugu sheegeen inay dalka Etoobiya ay ka jarayaan, ayna halkaana ka baxayn. Dowladda Etoobiya waxay ilaamisay inay weerar qaadaysa ay jamhadahaasi kaga saarayso xadka Etoobiya iyo South Sudan ilaa Sudan ay wadaagaan, dhulka Alfashaqa la dhaho iyo deegaano badan bay isku ballaadhiyeen baa la yidhi. Marka arrintan maxaa la odhan karaa? Etoobiya ma la dhihi karaa way baylaxday Etoobiya, farahay ka baxday, cid kastaa soo galaysa meesha iyadoo ay bad iyo kaga dhigtay Red Sea-gaan tegaynaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya warar badan oo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Markaa fiirisid xadka iyo Maleeshiya naga soo weerartay, Maleeshiyadu xaggee u dhasheen? Ma wadankee ka imaadeen? Ma kuwa maxaa
Xadkay kasoo tallaabeen bay leedahay South Sudan.
South Sudan kasoo tala, laakiin South Sudanis miya, ma Eritreana, ma Ethiopiana? In la ogaado waay.
Waan gartay.
Maleeshiyadan noo soo gudubto na soo weerartay inaan ogaano soo ma hadda anaga waddan nahay. Abiy Axmed uu ogaan la'yahay. Marka wuxuu leeyahay waana lasoo weeraray, waa tegaynaa, waan qabanaynaa. Waxaa waaye xadka nagala soo tilaabo 200 oo kilomitr la qabsaday. Xaggee jireen ciidanka xuduudaha? Aawe dowladda Etoobiya ee sheegaysa inay badaha tegi doonto ee wadamada dariska qabsan doonto? Aawe ciidanka xuduudaha u joogay? Aawe? Waxaan dhan waxaa waaye wax kala socdo waay. Waa la isku beenguuraya. Aniga ma aaminsani in Etoobiya maanta isku xiran tahay, xadkeedu u xiran yahay, kalsooni ay qabto, wax walba isku toosan yihiin. Ma aaminsani, sababtoo wadanka waxaa soo galay Eritrea, waxaa soo galay maxaa la qolooyin kale oo iska Maleeshiya, meelay ka yimideen lama garanayo, meel laga soo diro lama garanayo. Wadankana way la wareegayaan oo hadda meeshay arkaanba waxay arkaan dhegta ku dhufanaya, calanka Etoobiya na dejinaya, awooda loo sheeganaya. Marka ma garanayo tirada ay yihiin, ma garanayo waddan ka yimideen, ma garanayo macalooshu shaqaystayaala, ma Colombia laga keenay, muxuu ka garanaya? Marka Etoobiya waa baxaysaa, xuduudka tegaysaa. Horta xuduudka laga soo tilaabay nimankan Gambeelaha la dhahaa degan oo South Sudan asalkooda kasoo jeeda la sheego ayaa aada u degan. Marka xuduudka South Sudan marka la yihahdo, marka nimankaas inay ayaga naftigooda dagaalamayaan laga yaaba, sababta se kusoo gudbana la isweydiinaya.
Ama ay dhulkooda u socdo, dhulka inay xoreystaan rabaan ba ayagu ay leeyihin.
Ha, saas waay. Marka wax walbaa dhici karo. Abiy Axmed oo jahwareer ku jiraa, siyaasad dalka Itoobiyana waa iska qasantahay, sida saa ogtahay adigba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Goni ow, sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa laga maqlay madaafiic ugu yaraan lagu qiyaasay 21 madfac. Waxaa la sheegay in loo ridaya halgamayaashii Etoobiya ama halyeeyada Etoobiya dadka ugu xusan, ayna tahay maalinkii halyeeyada ay tahay. Halyeeyada waxaa kamid aha baa la yidhi kuwii Soomaaliya lasoo dagaalamay 77-kii. Etoobiya guul bay ka sheegatay dagaalkaasi, lakin dee Soomaalidu waxay leeyiin guusha annaga lahayn, inkastoo markii dambe dowlado badan oo dee Kuuba iyo Carabaha iyo balaayo o dhan ay soo raacday, Soomaalidu markii dambe ay ku qasbanaatay inay kasoo baxdo dhulkaas Soomaali Galbeed. Marka Etoobiya geesinimada ay sheeganayso iyo madaafiicdaasi, maadaama Etoobiya ay dal qoomiya tahay, Soomaalidiiba ay qayb ka tahay, ma la dhihi karaa waa mid aan lasku raacsanayn?
Hadda Etoobiya guusha sheeganaysa in la isweydiiyo waa horta. Hadda kahor Birhanu Jula wuxuu yidhahda anagoo dalka Etoobiya waa guuleysanay, Soomaaliya ka guuleysanay. Soomaaliya ma Afgoya laga qabsaday, ma Baydhaba laga qabsaday, ma Hargeysa laga qabsaday, ma Burco laga qabsaday? Taariikhda Etoobiya oo qabsatay mees intay tageen dagaal ku tageen ma jirto. Waqtiga hadda dagaalada kadib oo Etoobiya gudaha ay gasho Soomaaliya, Cabdullahi soo hogaamiyey mogiyi, ka hor Etoobiya lug ma dhigi jirin. Xitaa waqti hogaami kooxeedada gudaha Soomaaliya ma geli jirin. Marka Etoobiya waqtiga intay soo gashay Soomaaliya ka adkaatay ee xuduudkeeda kasoo tilaawda waa waqtiga ma jirto. Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsado waa la ogyahay. Soomaalida taariikhda ay dhigtay iyo jabka loo geystay, Kuuba iyo Ruushka iyo balaayo dhan iyo Yeman iyo qolo walba ay u wacdeen. Adduunka kasoo gaaray maana Addis Ababa looga tali lahay. Hadda waxaa waaye xataa waxaa ka tali lahay meeshaas Cagjar iyo saacaddan madaxweyneyaalka ahaa iyo Cabdi Ilayo.
Waan gartay.
Marka nimankan jahwareer ayaa haysto, mana awoodaan inay Soomaaliya ka adkaadaan. Taariikh xun iyo mugdi oo waxaa iska dhaadhicinayaan inay markaa taariikh dhigeen. Nin Amxaar haddaa aragtid ama nin Tigray haddaa aragtid, abiis ama awogiis waxaa dilay Soomaaliya. Taariikhda ay markaa Soomaaliya ku dhigtay nimankaas iyo jabka loo geysto waa laogyahay. Halgamaayo Soomaaliya marka haddii wax la xusaya, kuwa Soomaaliya in la xusay ahayd oo Soomaaliya usoo dhintay, calanka Soomaliya usoo dhintay, usoo dhaawacmay, kuwaasaa la raba in la xuso. Oo hadda curyaaminta Muqdisho ku jiro ee dhibka faraha badan usoo maray, kuwaasaa la xusi lahaa. Laakiin Etoobiya halyaayo ee xusta ma jirto. Dagaala gashay, dagaalka labada maray gashay waa lagu jebiyey. Soomaaliya ciidankeeda 64-tii, 1964-tii, 4000 oo ciidana bis haysatay ayaa dhagaha u laabtay. 77-dii Soomaaliya ciidankeeda aada u yaraa, haddana dhagaha u laabtay. Marka nimankan tabar ma hayaan. Etoobiya madaafiica ma haridaano ama dhulkaas soo dumiyaan, ayaga u taallaa. Wax tabaray lahaayaan ma lahan. Soomaaliya iskama celin karaan. Eritradaas 40 milyan iska celin kara, cid kale iska daayay. Tigraagaas 40 milyan iska celin waayeen oo Turkiya meel kasta u wacdeen. Marka Etoobiya ama madaafiica rido ama iska dayso, Etoobiya waa un Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Sidoo kale xogaga TPLF ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa dareemaya culays badan oo uga imanaya dhanka dhaqaalaha, oo ay gobolkaasi cunaqabateyn weyn ay saaran tahay. Tigraygu waxa ay doonayaan inay dagaal wax ku xaliyaan.
Gebi ahaanba wada tashiyadii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Makale ee caasimadda deegaankaasi Tigray, waxaa la sheegay inay madaxyaweynta TPLF-tu ay ka wada hadlayeen: sidani macquul ma aha, waana lagu dulqadaynayaa, waana lagu dul cashaynayaa, waana lagu dul qureecanayaa, oo Abiy iyo dowladdiisa ayaa sidan samaynaya. Inaguna waxaynu nahay xoogag meel uun ku godoonsane, tabarteen aan isticmaalo inaan noqono niman laga adkaado oo dalka laga sifeeyo, dadkuna ay noqdaan kuwa u furan Etoobiya intay la qabsado Itoobiyada kale geeska ka kala raaca, iyo in aynu dalka xorayno oon dadka Tigrayga aan xornimo u raadino ayay xaaladdu maraysa. TPLF waxay diyaarinaysaa baa la yidhi kumanaan ciidankooda gaarka ee loo yaqaano Liyu Booliska oo bilihii ugu dambeeyey ka qalin jabinayay gobolkaasi. Sidoo kale waxay soo bandhigeen tiknika aada u tiro badan oo ahaa gaadiidka dagaalka ee ciidamada. Waxaa la filayaa Tigraygu inay wax ka heleen dhanka iyo Eritrea, sababtoo ay tahay Tigraygu xad wax usoo maro ma leh, dhan kasta way ka xiran yihin waxaan Eritrea ka ahayn iyo xadka Suudaan oo meel yar luqun yar uga bannaan yahay. Marka waxaa la leeyahay saanadan military ay soo bandhigayaan, inkastoo Tigraygu la sheegay dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen, ciidanka Etoobiya dagaalkii uu kusoo jabay gobolka Tigray, wixii hub watay halkaas uu kaga soo cararay. Hubkii waagii markii dib u heshiisiintii waa kii ay qaybo soo bandhigeen, ay dheheen hubkan dowladda ka qabsan iyo waxaanayna waa kan. Laakiin Getachew Reda ayaa horey sheegay inaan hubka lasoo bixinin, hubkuna uu dhulka hoosiyo dhul ayagu ay kayseen oo qowyaha uu yaallo. Technica badan bay soo bandhigeen oo ay kula dagaalami karaan dowladda Etoobiya. Waxaana la filayaa TPLF inay dagaal culus qaadi doonto, ay ku qaadi doonto dowladda Etoobiya ilaa Addis Ababa socon doona. Amxaaradoo loo xaala yahay ayaa iyadana ka dagaalamaysa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyagoo buuraha Addis Ababa la sheegay inay qaybo ka mid ah ku dhumaalaysanayaanba oo ciidanku ay halkaasi ka saari layihiin dhulka kalimaha. Iyadana kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, tuugada dadka xaaluufsay deegaanka ayaa kusoo badanaysa. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin oo maalmihii ugu dambeeyey la baadigobayay oo dadka xirfado kala duwan ku dhacayay. Qaybo dadka waxbay taabsiinayeen baa ruuxu suu iskaga taagan yahay, markay bildhaantooda ay gudho ama uu arki waayo kadib indhaha kala qaadaya qofku, kadib dukaanka imanaya waxbay kaa gadanayaan. Markii ay lacagta ay kuu dhiibi rabaan wax ku marnayan, lacagtiina dib bay usoo ceshanayaan, wixiina way qaadanayaan. Waa xirfado ay isticmaalayaan dhanka Itoobiyada sare ka yimid. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooniyow, Jigjiga waxaa loo xalalaya dadkii niman Etoobiyana oo buuraha kasoo dhaadhacay ayaa dadka xaalufiyey ganacsigii, telefoonadii, wax walba, dahabkii, waxba saa laguu taabsin, waa laska guran. Mar tooriyaa laguu qaban, mar bisoolada laguu qaban. Dadku waxayba taagan inay Jigjiga iskaga qaxaanba, sababto tahay nin hantidiisa la dhacayo, ilmihii yaryaraana waad wada Jigjiga waayada waa kii ilmaha aadka loo dhacayay, ciyaalka yanyanka. Marka say kula tahay xaaladan?
Sidoo horta hadda ka horna way dhacday niman Ethiopian inta la ceersaday bibeka biyaha qaada galay, laga daba haray, laga raaci waayo ayaa jirtay. Marka nimankan tuugada ah waxaa loogu talagalay in Soomaalida la barakiciyo. Soomaalida dhinac walba lagu daya, tuugaa loo soo diraya, sixiroleya loo soo diraa, bagadhayaal iyo bakti, kuwo kale waxaa loo soo diraa wax dhaco, wax boobo, bajaajyada waa la iskala degaa, tuugada mobailada nafta dadka u keenta. Marka in magaalada Jigjiga laga yaaco, Soomaalida ay ka yaacdo, nacdo ayaa la rabaa. Nimanka booliska isku sheegaya ee magaaladaas joogana, Liyu Booliska iyo booliska kale caadiga, Soomaaliday ka adag yihiin.
Soomaalida bas ay u xog weyiin.
Nin Soomaali wax sameeyey, anigoo arka hore oo kuu sheegay, nin Soomaaliya oo dhibaataysan haddii aragto, Soomaali kala dhibaateeyey. Haddaad aragto Soomaali cararayo, Soomaali kala ceersanayo, ama cadow ha usoo adeegsado ama asaga hadda maxaa la yidhahdaa toos ha u kale. Soomaaliya hadda wax ka jiray maamulada iyo dhibaatada ka jira iyo isqabsi ka jira kulli dowlad shisheeye waxaa adeegsanaya iyo qolooyin kale adeegsanayo dana gaara kale. Marka sidaa hadda muuqato, magaalada Jigjiga in laga yaaco oo dadku ay ka barakacaan oo ay dhibaatoodaan oo dhaca iyo boobka lagu wado ayaa markaasi la rabaa. Sababtaasna waxaa waaya in laga cararo nimankan oo hadhow Jigjiga ay ka cararaan, kadibna dhulka Soomaalida iyo shidaalka iyo meelaha dhanba Soomaalida in laga kiciyo, lagu shubo xuduudka Soomaaliya iyo Goday iyo meelo kale ayaa la doonaya. Marka taasna qorshe socdo dheer waaye. Dadka maamulka hayana ma fahmayaan, umana jeedaan, ayagoo xataa tugada maalin soo qabanaya xiray lama arkin. Dee waa dhibaato weyn waaye. Dowlad deegaanka dadka wax boobsiinaya ee dhibaatada ku hayo waa in laga qabtaa. Cagjar hadduu iska qabanaynina waa inuu markaas meesha iskaga wareega, sababtoo dadku way dhibtooda. Habeenii maalin dhaca laga soo sheegaya, dilaa laga soo sheegaya, wixii la rabaa. Itoobiyana maalin cad ku dilay xataa magaalada Jigjiga wiil Soomaaliyeed oo shacaba. Taasoo kale wax loo adkeysan kara ma aha. Wixii waqtiga Cabdilay
Waa kii booliska xataa airport gabadha ku dilay xildhibaanadii.
Ha, xildhibaanada dadka ku dilay. Si walba ay tahayba, waqtiga Cabdi Iley waa laga baqi jiray Soomaalida. Isaga hadduu rabo Soomaalida ha laayo, ha dilo, laakiin isaga shaksiyan ajaanibta uma imaan jirin. Wixii asaga oo qaldamogiye ajaanibta kale kuma soo degi jirin Etoobiya.
Ajaanib wax ma dili jirin.
Way ka cabsan jireen, ha. Marka dee Cagjar hadda hadduu u aamuso Soomaalida la gawsanayo, Soomaalida hadduu asna dhinac ka gawsado, dhinacna ay Itoobiyaan ka gawsadaan, Soomaalida way ka yaacaysaa meesha. Marka xaalad isbedela in la keenaa loo baahan shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen gebi ahaanba wuxuu ugu magacdaray inqilaab laga diyaariyey dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay Jigjiga buuq weyn baa ka taagnaa oo ah dilkii wiilkii 17 jirka ah Shaafici iyo xidhaygii badnaa ee dhalinyarada iyo gebi ahaanba dadka noocyadooda kala duwan loo geystay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waxaasoo dhan inuu ahaa inqilaab socday, aynana diyaariyeen xoogaga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gebi ahaanna uu fashilmay. Shacabka ayuuna u mahad celiyey madaxweynuhu oo sheegay inay qeyb libaaxla ka qaateen, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan adeega bulshada ay u hayaan, gebi ahaana ay la dagaalami doonaan xogaga wuxuu sheegay dagaalka xoogan kula jira Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale aar banaan degay ayaa kasoo hadlay xabsiga Havana. Wuxuu yidhi: "Ma moodaynin," buu yidhi, "dulmanihii oo daalim noqonaya. Ma moodaynin," buu yidhi, "Mustafa oo xabsiga moos igaga dhigay oo igu moosay oo igu xidhay." Marka wuxuu leeyahay waa adduun la yaab la, buu yidhi, maanta inaan dembiilo noqday ba anuu ahaa, buu yidhi, dadkii deegaankan una soo halgamay, xabsiyo dhaadheerna usoo maray, maantana anoo dulmano ah daalim lai bedelay. Marka iyadana ninkaa waxaan leenahay cadaalad raggaas inay helaan, asaga iyo Cabdi Baaruud iyo ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda andhaha ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan intaa uga baxno dhanka aya, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo caasimada ummadda Soomaaliyed waa magaalada Muqdisho iyo xaalka Muqdisho sida iyo siyaasadda Soomaaliya. Balgooniyow, Soomaaliya siyaasadeed way cakiran tahay. Dee meesha waa lasku haya, nin walba dantiisu raacanaya. Xasan danta uu wato waxaa waaye de wuxuu rabaa dalka inuu sii xukumo, waa muwaadin, xaq buu uleeyahay inuu xiniyihiisa fuulo dagaalamo. Sidoo kale dee xoogaga la tartamaya waxay doonayaan sida waddada ayagu ay ka dhex arkaan maslaxadooda inay iyaguna raadiyaan. Shirweyne madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo beesha caalamku ay fartabeed in lasu yimaado. Xaalku bal Soomaaliya xaalku waa see? Xogaana soo baxay Deni inuu imanayo, Lafta Gareen qudhigiisu inuu yidhi haddii kol guddoomiyaha, wuxuu yidhi baa la yidhi, guddoomiyaha Laascaano hadduu yimaado, guddoomiyaha Xudurra wuu imanayaa baa la yidhi, saasuu yidhi baa la yidhi. Marka bal maxaa u dambeeyey?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye arrintiisa kormarayna. Cabdiqaadir Firdhiye waa maamul madax banaan waay. Meel la arkay oo live hore wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay fadhiyaan ayaa Cabdiqaadir Firdhiye looga dhawaaqay inuu madax SSC Khaatumo noqotay maamul madax banaan. Haddee doonto Agostada soo socota ha ka bilaabato oo mandate rasmi 4 sano ay geli rabaan, haddee rabta ha ka bilaabato, laakiin sida hadda muuqato SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Madaxweyne Firdhiye waxa lagu casuumay madaxtooyada, shirkii oo ka qayb galayaa. Nimankii marka mucaaradku ahaa shalay dhahay daarooda meesha ka maqan, maanta waxay leeyihin Firdhiye hala bixiyo, shirka waa imaanaynaa. Siciidani iyo Axmedoobe waxay leeyihiin haddii la bixiyo ninka la yihahdo Firdhiye Waa imaanaynaa, annagana wax nagala weydiinaa beesha Daarood iyo go-aanadeeda.
Firdhiye. Ma imanayna. Waan gar.
Ninkan hadda soo galay siyaasadda ku cusub waxba laga weydiin maayo, macquul ma aha. Midda kale, Sayid Cabdullahi Deni wuxuu u diidaya ninkan 11 xildhibaan oo SSC Khaatumo kasoo gelayso, 61da, maxaa la dhahaa, xildhibaan oo markaa kasoo gelaysa dhankaas, inuu asaga qeybtiisa leeyahay oo 11kaas xildhibaan asaga oo haysan jiray doorasho markay dhacdo oo SSC Khaatumo uu heli jiray xildhibaanadaas oo tribka hadda lasoo dhaafo xataa u helay, ayuu diidan yahay in Laascaanood lagu soo doorto. Marka sida muuqato isbedel weyn ayaa soo socdo. Nimanka hadda orday bilaabeen, Deni waxaa leeyahay inuu yimaada laga yaabaa shirka oo gadaal kaga soo biiro. Waxaa waaye maamulada inta kale xataa waxaa la dhahaa way tegi doonaan oo shirkan qasabaa looga dhigay. Haddii qof waxaa la yidhi haddaad sheegi weyso, tirahdo ma imaanayo, ee derbigaa ku dhegto, caalamkuna uu ka tashan doonaa, dowladduna go-aanay kaa gaari doontaa. Laakiin meesha markaa tagtid, caalamka markhaati ka ah, goobjoogka ah, sheeg wixii aad tabanayso, wax cadcadaa la rabaa. Midda kale, Siciidani oo kale wuxuu ku doodayo waxaa waaye waa wadano shaksi waaye, ma ahan dano oo guud oo Puntland ma ah. Ninkaan la yihahdo, maxaa la dhahaa, isagana waa Axmedoobe, isaga shantii sano u daran. Haddii 5 sano loo ogolaado waa imaana. Dowladduna waxay tiri ilaa 5 sano ka tanaasulo ma imaanayso. Marka xaaladda is haysato isqabsiga ah waa midaas. Midda kale, Imaaraadka Carabta ku shaqaysanaya, Dani u tagaa, xoogaa u dhibi, wuxuu leeyahay tagin shirka Watashi Qaran. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu leeyahay yousan imaan shirka. Lafta Garan iyo Galmudug inta u tagay iyo Qorqor uu leeyahay lacagtan qaata, shirka ka diiday inuu soo fariiso Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaasoo dhan waxaa wax dowladda u dhawaanayo iyo wax doorasho qof iyo cod ah iyo wax isbedela iyo Soomaaliya isfahmaysa lama ogola. Taas intay jirtana Soomaaliya meel ma gaarayso. Dowladda balaa wadata hadda Imaaraadka fiiri, gacanta wuxuu nooga dhigay Axmedoobe, wuxuu gacanta nooga dhigay Sayid Cabdullaahi Deni, wuxuu gacanta nooga dhigay ninka Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu gacanta ku dhigay Lafta Gareen. Soomaaliya xagga u socotaa? Marka gacantaa lagu hayaa dadkii, waxa dhaqaale afka loo gelina waxaa leysas dhaha. Marka Soomaaliya waxay ka degi laadahay la isku fahmo doorasho dadban hala aado ama mid maxaa la yidhaha qof cod hala aado ama mid kale aado. Soomaaliya intay isku timaado waxay u heshiin laadahay waa Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore Farmaajo way fahantay, xiriirka u jirtay, ayadoo xiriirka u jirta haddana maamul goboleed lagu soo diray, waa ogeed oo nimadan hadda ay qaylinayaan sidai u qaylinayaan. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta iyo waxaan inta isku dhex milan yihiin, Soomaaliya meel uma socon karta aan leeyahay. Xaalad isbedela loo baahan yahay. Dowladnimada Soomaaliyana waa inay shaqeysaa.
Cid walba markaas wax tabanaysana Soomaaliya isku dhacdaay, wixii ay tabanaysa inay miiska soo saarto ayaa caddeysaa loo baahan yahay, laakiin gebgeb wax ma tarayso. Hadda Dani iyo Ciro markay saaxiibeen, maxay kula noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in Soomaalinimadii weji kale loo yeelayo oo Dani uu leeyahay maanta Firdhiye ma arki kara, waxaan arki karaa Ciro. Halkaas siyaasadaa geyso ma siyaasadaas marka saas oo qalafsan maanta 400 oo maxbuus ku xiran magaalada Laascaanood laga tilaabay, loo tilaabay, maxaa la yidhaha, Hargeysa, waxay muujinaysaa in siyaasadda qofka siyaasiga dantiisa qaaska inuu fiirinayo si oo u helo xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo galayo ee hadhow Saciid Cabdullahi Deni u doortaan. Fiir meesha laga fikirayo, Soomaalinimadii aawe, isku soo dhawaadka aawe, doorasho qof cod haddee maanta dhacday, Dani wuxuu leeyahay amba waa liiga diiday oo mucaaradka iga diiday, haddana mucaaradka diidayaan ku jira.